Barnaamij si habsamiya uga soo baxaya xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada tan London. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, sidii aanu idinka ballan qaadnay amaba aad ogtihiin warbaahinta qaranka oo dhan iyo adduunka oo dhan in si habsamiya looga hadlayo cudurkan viruska ah ee COVID-19 oo runtii adduweynaha si habsamiya haatan ugu faafaya, islamarkaana nafab fara badan galaaftay. Adduunka oo dhan baa si weyn laysu weydiinayaa. Waxaana jecelnahay caawa barnaamijkeenan oo kamid a barnaamijyadeena wacyigelinta iyo halka wax lakala marayo in telefishinka qaranka xaruntiisa London oo laf ahaantooda dadku aana stuudiyaha laysugu imanayn, laakiin adduunka Skype-ka iyo lagu wada hadlaya haddii eeba idinkeed leeyahay. Khadka Skype-ka sida shaashada horteeda idinka muuqata waxaa iigu martay group akhyaar ah oo kala joogta dalalka Faransiiska, waddanka Talyaaniga iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana ay kala yihiin Doctor Cabdiqani oo ah dhakhtarkeenii inaga caawiya dhinaca had iyo goor waxyaabaha cudurada soo kordha, TV-gana dhakhtarka had iyo goor qeybtan London aan kusoo casuuna ah. Labada dhalinyarada ay ka sareeya waa Master Gentleman iyo Cali oo jooga wadanka Faransiiska, dhinaca Switzerland xuduudaha ay la leeyihiin, iyo saaxiibkan Jaamac oo ku sugan wadanka Talyaaniga. Ugu horeyn, Doctor Cabdiqani, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan eed mar walba iigu soo casuumto programkaagan qaaliga ah een ummadda ka wacyigelino.
Master Gentleman iyo Cali, idinkuna kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa wariyaha wariye Dalmar iyo dabcan daawadayaasha TV-ga qaranka Somaliland. Waa Cabdisalaan Gentleman. Cali, adiguna dabcan kusoo dhow.
Aad iyo aad baan u salaamayaa weriye Dalmar oo ah weriye weyn ee TV-ga qaranka Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantay weriisa sida wanaagsan ee aad nagu soo casuumtay barnaamijkan iyo barnaamijkan caawan ka hadlayno arrintan coronavirus. Marka aad iyo aad baan u dhowahay, akhyaartana aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Jaamac, adiguna sidii caadada idinoo ahayd kusoo dhow telefishinkaagii.
Walaal, waad mahadsantay, waana dhowahay. Adiga iyo bahda TV-gana salaan sare baan usoo gudbinayaa. Asxaabta inagala qayb galaysa ee ah Cabdiqani Gentleman iyo Calina waxaan leeyahay idinkana salaan sare.
Waa tahay daawadayaal, haddaba haddii aynu daawadayaal barnaamijkeenan aynu gudagallo, xaaladdu meel aada u halisa ayay mareysaa adduunka oo dhan. In wararkuna waxa ay sheegayaan labadan wiig ee soo socda in uu bahalka COVID-19 uu farabaas uu ku hayn doono adduunka, gaar ahaan deegaanada hadda uu ka socdo. Cabdiqani dhakhtar, bal waxaad nooga warantaa warbixintii ugu dambeysay dhimashada adduunka oo dhan, sida la kala marayo iyo waddankan Ingiriiska oo degan tahayba.
Dalmar, aad baad u mahadsan tahay. Sidaan wada ognahay, horta dhimashadii dee farahayba ka baxday oo tiradeedii maalin kasta record cusub baa la jebinayaa. Haddaan ka bilowno waddanka ugu daran hadda adduunka oo ah Talyaaniga, waxaa inoo jooga Jaamac oo malaha faahfaahin doona dheeraada inaga siin doona. Wuuba ka farabatayba Chinihii dhimashadii ka dhacaysay halkaas. Ingiriiska hadda fara kulul buu ku hayaa, magaalo uuna gaadhin ma jirto. Waxaana la filayaa, saad u sheegtay, 2da isbuuc ilaa 4ta isbuuc ee soo socda inay critical yihiin. Isbitaalkana diyaargarowgii ugu dambeeyey meel walba waa samaynay, maalin kasta tababaro iyo diyaargarow baan galnaa, laakiin waxaa la filayaa dad badan inay dhiman doonaan. Haddaad Dalmarow iyo akhyaartiina dhegeysanaysaa maalin dhaweyd maqlayseen chief medical officerka u qaabilsan waddankan xanuunkan, wuxuuba yidhi hadday dhintaan ilaa 20,000 oo qof waa guul la gaadhay. Waxaa laga baqayaa inay dhintaan intaa iyo in ka fara badan. Haddaan maanta waxaan jeclaan lahaa warkii ugu dambeeyey oo hadda saacad ka hor dowladdu ay noo soo dirtay oo link xidhiir baan la leenahay wasaaradda caafimaadka iyo ka hortega xanuunkan. Waxaa jirta war cusub oo soo baxay caawa oon jeclaan lahaa dad badan oo Soomaaliya oo degan Ingiriiskana saameynaya, qaar ay beeshinyadayda yihiin, dad badanna aan ogahay inay ku jiraan. Waxay dowladda Ingiriisku ay liiskeegii soo saartay 1.5 milyan shaksi oo Ingiriiska degan oo ah dadka khatarta weyn uu ku hayo xanuunkani. Dadkaas oo hal mid wadaaga, dhammaantoodba difaaca jidhka ayaa siyaabo kala duwan u dhacsan, ama inuu hayo xanuun u dilay difaaca jidhka, ama inay qaataan dawooyin ah loogu talagalay difaaca jidhka inay jilciyaan xanuunadooda kale awgeed. Dad Soomaaliya ayaa ka mid a. Waxa ugu muhiimsan aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska joogta aan gaadhsiiyo, haddaysan wararka ka maqlin, waraaqana waa loo dirayaa wiigan, laakiin waan ognahay dad badan oo Soomaaliya oo aan aad informationka u dhuuxi karayn inay jiraan. Dadka Ugu horeeya waxa weeyaan dadka laga bedelay xubnaha jirka qaar ka mida, ama keli cusub loo geliyey qof kale, ama beer cusub oo qof kale loo geliyey, ama wadne qof kale. Waan ogahay Soomaali payjadeeda qaar ka mida ay ku jiraan dadkaas. Dadkaas waxay qaataan dawooyin jirciya difaaca jirka si xubintaa cusub ee la geliyey uuna jirka u diidin. Taasi waxay keenaysaa, Dalmarow iyo akhyaartiina dhegeysanaysaaba, inay u jilicsanaadaan xanuunkan. Waxaa jira dad kale oo xanuuno qaba jirku isagu isla dagaalamayo oo la yidhaha autoimmune diseases. Dadkaa waxaan siinaa dawooyin joojinaya difaaca jirka inuu wax iskaba celiyaba, halis bay u yihiin. Marka dawladdu waxay maanta samaysay liiska, waxaa lasoo saaray 1.5 milyan dadkaas ah oo la leeyahay 3da bilood ee soo socota, waa 12ka wiig ee soo socda, albaabka ha ka soo bixina, oo ah dee wax cajiib ah. Waxaa la yidhi haddaanad xitaa cunto qof kuu keenaa uuna jirin, dawladda ayaa albaabka hortiisa kugu keenaysa cuntada. Marka dadka Soomaaliya ee dawooyinka difaaca jirciya qaata ama xubin jirkooda ka mida laga bedelay, waa dadkaasay ku jiraan, wayna helayaan waraaqo loo soo diri doono. Waxaana muhiima inay qaataan taladaa dawladdu soo saartay oo 3da bilood ee soo socota ayna albaabkooga kasoo bixin. Wixii ay dawladdu ugu talagashayna gurigaa loogu keenayaa. Hadday qaraabo leeyihiinna albaabkaa loo soo istaagaayo, looma soo gelayo.
Aad adigoo u mahadsan, waxa aan bal iminkana aan u gudbinayaa Cabdisalaam Gentleman iyo Cali oo ku sugan waddanka Faransiiska. Gentleman, ma baryahan ma baxday tolow oo mise waad baqaysaa?
Wallahi runtii horta cabsidu way jirtaa. Wariye Dalmar, aad baan idin salaamaya mar labaad adiga iyo daawadayaasha iyo martida kale ee dabcan iyaguna barnaamijka nala jooga. Horta wax kastaana waa qadar, oo qadarka Rabi bay wax kastaaba ku dhacaan, balse dee qadarku ka tegi maayo in la taxadiro oo waa taxadiraysaa. Dabcan iminka guriga kasoo baxayay aan Cali oo saaxiibkay u imanayay, runtii way igu adkayd oo haddana deris baanu oo bixitaankii maan bixin. Xaqiiqdii maalmihii ugu dambeysay guriga kama bixin.
Waxaad iga warantaa, mudane Gentleman, waddanka Faransiiska aad degantay, xuduudda Switzerland iyo dhinaca Talyaanigii baa idiin dhow. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa sidee buu u saameeyey horta dhimashadu maanta intay maraysa Faransiiska, wararkii ugu dambeeyey, sidee buu waddanka u gaadhay? Bal Gentleman, xayiraadda waddanka Faransiiska ka socota adiga Cali isu dhiidhiiba.
Okay, si fiican. Calina waa saaxiibkay oo isagana waan siin doonaa. Bal marka koowaad horta waxaan rabaa inaan idin siiyo statisticska ama tirada guud ee dadka uu xanuunkaasu saameeyey, dadka u dhintay, dhimashadii ugu dambeysay ee maanta sidoo kale. Bal horta intaa inaan marka koowaad idin siiyo guud ahaan dalka Faransiiska waxa xanuunka kayska laga helay 16,000 oo qof ilaa haatan inta la xaqiijiyey. Dhimatayna waxaa tiradoodu ay dhan tahay 674. Tirada guud waxa weeye 16,000 oo case, kaysaska ay dhakhtarada ama riboodada aynu ka daawanay TV-yada guud ahaan waddanweynaha Faransiiska. Dhimashaduna waxay maraysaa totalkeeda guud 674. Maanta oo ugu dambeysayna waxaa dhimashadu ay ahayd 112 qof oo maantadaynu ku jirnay ahayd. Dabcan halkaa waxaad ka dareemaysaa xanuunku inuu si ballaadhan oo baaxad weyn uu dalka ugu fidayo ilaa intii dee uu xanuunkani yimiba, oo aynunka odhan karnaba xitaa waddanka saddexaad ayuu Faransiisku uu noqday marka laga yimaado Isbaaniyoolka ama Spain iyo Italy. Dhinacyada ganaaxa oo runtii iyaduna ah dee arrin kaloo soo korodhay oo iminka nagu soo korodhay, oo ah haddii aanu qofku wax macquula oo muhiima ama dhakhtar ku socdo ama dhakhtar oo kale, shaqooyinka waa la joojiyo. Cali baan taa inooga warrami doona. 135 eero ganaaxu haddii aad ka baxdid guriga oo aad suuqa lagu qabto. Cali baan bal u sii deynaya isagana dhinaca kale ee noloshu siday tahay, shaqooyinkii, arrimahaana Cali baa inoo sharaxi doona saaxiibka.
Aad iyo aad baan u salaamanta Cabdisalaan iyo dhammaan akhyaarta baa idin salaamaya TV-ga qaranka dhammaantiin. Sidaa Cabdisalaan sheegay, weliya Dalmar iyo dhammaanta asxaabta, waxaan ku yara xoojin lahaa uun saa uu sheegay way tahay. Laakiin maanta markaan la eego Faransiisku wuxuu noqday, Faransiisku marka caawa wararka marka sheegayeen, habeen kasta wasiirka caafimaadku habeen kasta wuu hadlaa, yani habeen kasta 24kii saacadoodba waa lasoo sheegaa. Marka afar sida loo sheegayay, marka maanta 112 baa dhimatay. Shalay oo kale waxaa dhimatay 100, shalay waxaa dhimatay 95 meelahaasay noqotay. Marka way baqayaan Faransiisku, waxay leeyihiin yani Faransiisku wuxuu la dagaalamaya coronavirus. Marka barnaamijyadan imanka ay kusoo kordhiyeen Dee dowladdu markasta wasiirka arrimaha guduhu buu hadlayaa, dadka talooyin buu siinaya. Marka dadkii waxaa lagu soo kordhiyey in tusaalaanba Khamiistii ayaa ugu dambeysay in shaqooyinkii la wada istaajiyey, meel walba la istaajiyey, albaab kasta la xidhay. Marka dadka waxaa la yidhi dadka feebalka ah ama dadka de awoodda yar leh, qofka xanuunsanaya, qofka andikaabeega, qofka weyn, qofka magaranaysa xanuun qaba, sidaa dhakhtarka inoo sheegay oo kale, inay guryahooda joogaan oo aanay bixin. Marka dadkii oo dhan waa lasku qaaday. Imanka anigu gurigeyga haddaan idiin sheego, 5 cisho kama, ilaa Khamiistii kama bixin gurigeyga, ilaa Khamiistii kama bixin. Marka reasonka aad doonayso in aad qabato suuqa kale, adeeg soo iibsato, keliya maanta waxa furan waxa weeye dukaamada cuntada. Dhar ma jiraan, waxba ma jiraan, iyo meelaha shidaalka lagaga shubto. Wax kale oo furan Faransiiska ma jiro.
Dad baxsano warqad baa.
Marka haddii aad maanta oo kale cabsana waad baxayso, aad tiraahdo dee dukaanka Lidl waa ka ku dhawey, wax ka soo iibso, waa inaad waraaq aad saxiixdid, magacaaga ku qortid, adreeska ku qortid iyo xilliga aad inta meesha isu jirto. Boolisku hadday ku qabtaan adoo bilaa waraaqa ama soo riisana, €135 lagu ganaaxaya. Markaasaa dadku waxay kaga taxadarayaan in dee dadku soo baxaan oo dadku dee bilaa iska socdaan. Marka wasiirka arrimaha gudaha ayaa xalay soo arrinkaas
Waxaad gentleman, waxaad ka sheekaysaa magaalooyinkii waaweynaa ee Yurub oo dhami way xidhan yihiin. Magaalada Baris oo kale oo ahayd magaalo aan nalku aanu ka damin, habeen iyo maalin laysu socdo. Bal waxaad sawir guud naga siisaa, walow dadkuna hadda ay daawanayaan qaabka ay u eegyihiin magaalooyinkii waaweynaa. Maxaa lagu mathalay yani magaalooyinkii waaweynaa iyo wadooyinkii shaariciyadii markii ay banaanaanadeen dadba laga waayey?
Markii imika mar kastaba waxaa la socota saxaafadda Faransiiska. Marka TV baa la yidhaha, TV ayaa mar kastaba la socota saxaafadda, mar kastaba la socota. Marka waxaa leeyahay dadku waa inaanay mar soo bixin. Yacni xanuunka waa sida keliya ee xanuunka lagu joojin karo.
Bal aad Cali, waa in la kala joogo.
Wasiirka caafimaadka ayaa wuxuu leeyahay waa waxa keliya lagu joojin karo.
Cali, bal waxaan leeyahay gentleman, waxaad nooga warantaa bal magaalooyinkii waaweynaa ee Baris iyo sida ay u maran yihiin, bal warbixin dadka ka sii.
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta waxaan ku qiyaasi karaa haddaan saahdo picture guud ka bixi, magaalada Baris oo kale waxay ahayd magaalo aad iyo aad u camiran oo runtii dad fara badan oo dhaqaaqeeduna aad u fara badan yahay. Magaalooyinkii Faransiiska waxaan ku cabiri karaa haddaan saahdo qiyaas meel uu dagaal ka dhacay oo kale, ama oo de runtii iyaguba dagaal baabay ku sheegeen oo dagaal baa lala dagaalamaya, waayo waxaad arkaysaa waddooyinkii, highwayadii iyo dhulkii lagu buuqsanaan jiray oo aan cidiba dhex maraynin. Dabcan mitrooyadii dhulka hoostiisa marayay aanu arki jirnay ee dadku markay kuraastu ka buuxsato ay istaagi jireen ee baaqida dhexdeeda mari jiray, waxa saaran waxa weeyaan waa farkutiris weliba kala fog oo qofba qofka kale uu dee iska ilaalinayo, uu ka fog yahay, sida dee dukaanadaba ay dhacayso oo layidhi shan shan saddex saddex tallaabo in soo jiro. Adigu pictureka guud waxaynu ku bixin karnaa meel laga qaxay oo kale oo dagaal ka dhacay oo kale. Dadku waxay ku xaraysan yihiin oo ku jiraan guryahoodii. Inta badana nimankan caddaanka ee Afrikaankaaba xoogaa yaro dhaqaaqa ama Carabta ee taxadir fara badan ilaa ayay samaynayaan, oo hadda ka hor xitaa waxay sameeyeen inay adeegoodii iyo ay iyagu dabcan waa dad dee dowladnimada iyo awaamiirta iyo arrimaha u nugu, waxaan leeyahay u dhega nugul oo markiiba qaata, aan ahayn sida dee dadkii noo kale dabcan oo iyagu awaamiirta dowladda fulinaya. Maalmihii ugu horreysayba waxay dhamaysteen adeegyadoodii iyo waxyaabihii uga baxnaayeen suuqa. Waxaynu odhan karnaa uun waa dhulkii aynu arki jirnay, inkastoo xalay maray ahayd in ay meesha la yidhaahdo idinku waxaa taqaanaan ama birta dheer haddana Soomaali ku sheegno, dad xoogaa yar ay isugu soo baxeen birta dheer ee Baariis ama taalada dheer ee Baariis bay dadku yidhahdaan dabcan oo ay dadkaas ugu mahadnaqayeen. Runtii horta waxay u mahadnaqayeen dhakhaatiirta oy lahaayeen dhakhaatiirtu aad bay u shaqaynayaan oo u dadaalayaan oo xanuun ay xakameeyeen. Laakiin Baariistu maaha Baariistii aynu hore u naqaanay iyo Baariista maanta aad bay u kala fogtay.
Aad baad umahadsantihin, gentleman.